Marka marba haddaan diiwaangelintu ka hadlayno, doorashadana waa way la xiriirtaa. Sidee bay kula tahay hadda Soomaaliya inay doorasho uga dhici karto?
Xuseen, saa sheegta waaye.
Qof iyo coda.
Xuseen, sidaa sheegta waaye, xiriira ka dhexeey, very good relationship bay leeyihiin. Doorasho inaad qabato waxaa u baahan tahay xog dhammaystiran inaad haysato. Xogta dhammaystiran waxay ku imaan kartaa registration dhammaystiran iyo process sax inaad la martid. Markaan fiiriyo cilmiga aan u leeyahay arrimaha xogta iyo statisticska, waxaan is leeyahay doorashadu way dhici kartaa haddii la helo qodobada aan rabo inaan sheego. Qodobka koowaad haddaan ku hormar, in qof dhintay la diiwaan geliyo, qof dhashtay la diiwaan geliyo, dad isguursaday la diiwaan geliyo, dad kala tagay la diiwaan geliyo. Afka qalaad waa waxa lagu yihahda vital statistics. Allah wax adduunka ka jira waaye. Wadankii aan wax kusoo bartay Bakistanna wuu ka jira. Waxaan rabnaa dowladdu marka inay division sameysaa rabnaa. Marka hore waa inaan gobolka ka bilaabnaa, kadib waa inaan degmooyinka u gudubnaa, waa inaan xaafadaha u gudubnaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Toddobaadkan warkii ugu weynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, shaacisay waxa uu ahaa in lasoo bandhigay barnaamij ay wasaaraddu sheegtay in lagu diiwaan gelin doono xogta dadweynaha Soomaaliyeed, kaasi oo fulintiisa ay leeyihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka horreeyey barnaamij kale oo isla kan oo kale ah oo ay bilaabeen maamulka gobolka Banaadir waaxiis daddhigista, oo doodo badan ay ka dhasheen, dadweynuhuna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Maanta waxaan falanqeyn doonaa si guud macnaha ay leedahay in dad la diiwaan geliyo, ujeedooyinka laga leeyahay in qofkii dhasho la diiwaan geliyo, kii dhinta laga reebo, guurka la ogaado, iyo sidoo kale maraaxilka dadka Soomaaliyeed ee marayaan ama bulsho intuba. Waxaa ila falanqeyn doona Ustaad Maxamuud Xuseen Maxamuud oo bara ka ah mid ka mid a jaamacadaha dalka ku yaala, sidoo kalena ku takhasusay cilmiga statisticska, iyadoo sidoo kalena wax ka weydiin doono guud ahaan barnaamijkan iyo sida uu dalka iyo doorashada saameyn ugu yeelan karo. Ustaad, soo dhawow, waqtiga waa kaaga mahad celinaya. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya toddobaadkan waxay sheegtay in si rasmiya loo daafuray barnaamij dadka Soomaaliya lagu diiwaan gelinayo oo center ah oo electronic ah, kaasoo markii ugu horeysay ah oo qofkii dhasha iyo qofkii dhinta iyo dhalashadii sugnaan iyo wax kasta laga helaya. Marka soo dhawow, macnaha barnaamijkaas muxuu yahay? Dad badanaa weli fahmin.
Aadaan u dhawahay Xuseen, aadaa umahadsan tahay, aadaan ugu mahad celinaa fursaddan cajiibka ah oo quruxda badan ay siiseen adiga iyo tiimkaagaba. Xaqiiqatan programkan baryahan dambe ee dowladda hoose ee keentay oo ku saabsana in dadka registration lagu sameeyo, horta waxaa rabnaa dhowr qodob inaan isla fahno. Markaan rabno xog inaan aruurino, horta waa inaan fahnaa xogta waxaan ula jeedno. Dowladdu iyo dowladda hoose iyo cid walbo arrimahan ku shaqa leh waxaa loo baahan yahay inay caddayso wadada la maraayo, yaa wax laga aruurinaa, sidee loo aruurinaa, qaabkeesa la maraa. Waxaan rabnaa qabiiro ku takhasusay ma jiraan waxyaabaha xogta la aruurinayo? Waayo waxaa ognahay markii la rabo xog in la aruuriyo waxay u baahan tahay qof expert ah, statisticians ay u baahan tahay oo wax taxliilin kara, hadhowna report ka soo saari karo. Arrimahan problemka inay ka dhashtaan waxyaabaha keenayo oo cabashadan waxyaabaha keenayo waxaa ka mid ah, marka hore horta waa inaan caddeynaa populationkeena inuu cad yahay. Waayo populationka markaa dheheyno ulama jeedno shacab, ulama jeedno. Populationka waxaa rabnaa wax yeelan kara common characteristics aa u baahannahay. Haddaan si kale u dhigo, wuxuu noqon karaa shacab, wuxuu noqon karaa dad, wuxuu noqon karaa xayawaan, wax kastuu noqon karaa. Marka dowladdu ama dowladda hoose waxaa la rabaa inay caddeyso target populationkeeda. Markii aan target populationka caddeyno, waa inaan caddeynaa horta annaga maxaa isticmaalaynaa. Ma waxaan isticmaalaynaa sample mise waxaan isticmaalaynaa census? Waa afka qalaad. Haddaan si fudud u sheego, waxaan ka wadaa ma qeybo kamida dadkaan isticmaali doona diiwaan gelin doonaa, mise guud ahaan dadka oo dhan aan diiwaan gelin doonaa? Census marka waxaa ula jeednaa complete enumeration annaga samaynayna. Haddii aan dadka qeyb kamida diiwaan gelinayno, taasi macnaheeda kama dhigno xog saxa weli inaan hayno ma aha. Waxaa u baahanaa markii in la aas-aaso waxa la yidhahdo civil registration and vital system in la helo waa.
Oo ah?
Kaas wuxuu u baahan yahay oo sheegaa number of dadka codeeyey, male iyo female, dadka dhintay, dadka nool, dadka isfuray, dadka isguursaday, caruurta, waxaas oo dhan uu asiga koobaa oo awood fiican u leeyahay. Marka hore waa inaan systemkaas helnaa, Xuseen. Marka haddaan systemkaas helno, waxaan awood u yeelan karnaa wadadii bilowga ahayd horta inaan hayno annagoo laakiin sample frame haynin, design aan ku dhaqaaqa ahaynin, expert aan raacin ahaynin. Uma malaynayo wax weyn inay kasoo bixi doonto arrimahaas.
Dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen hadalkii gobolka Banaadir iyo meelaha kale oo qaarba ay soo jeediyeen in qof dhintay la diiwaan geliyo ama qof dhintay xogtiisa la ogaado, in markuu dhasho la ogaado, markuu guursanayo, markii la furo. Waxay u arkeen wax dhaqaale laga sameynayo, muhiim aanan ahayn in qofka markuu ka dhinto aan dowladda hoose tago, process u maro, geeridiisa aan sheegay ay dhibaato u arkeen. Marka ma wax Soomaaliya ku koobanba mise wax dunida dhan ka jira? Ma waxay faa'iido u leedahay dowladda mise waxay faa'iido u leedahay qofka qoyskaas oo ka dhimanaya? Yay faa'iido u tahay?
Xaqiiqatan markii la rabo in registration la sameeyo, qofka hadduu dhinto in la diiwaan geliyo, qofka hadduu dhashtana in la diiwaan geliyo, adduunka wax ka jira waay. Soomaaliya keliya gaar uma ah.
Sababtoo ah data adag, xog adag in la helo waxay u baahan tahay in la helo registration adag ay u baahan tahay. Mar kastaa rabna registration inaan sameyno, waa inaan sameynaa. Marka qofkii dhintay waa in la diiwaangeliyaa, qofkii dhashtay waa in la diiwaangeliyaa. Hadda tusaale yar, Xuseen, waxaa kugu filan maalin kasta annaga waxaa dhahnaa, annagoo facts and figures haynin, 75% dhalinyarada Soomaaliya aan iska dhahnaa dhalinyaro waay.
Haddana lama oga.
Haddana lama oga. Waxaa u baahannaha horta inaan sameyno complete census, inaan sameyno waay dadka oo dhan. Qof kasta waa inaan xog ka aruurinaa, diiwaan gelinaa, experts la tashanaa, populationkeeni iyo targetkeeni waxayna wada cad yahay. Kadib baa dhihi karnaa annaga 75% dhalinyaro waay Soomaalida. Marka waa inaan helnaa facts and figures. So marka in qof dhintay la diiwaan geliyo, qof dhashtay la diiwaan geliyo, dad isguursaday la diiwaan geliyo, dad kala tagay la diiwaan geliyo, afka qalaad waa waxa lagu yihahda vital statistics. Allah wax adduunka ka jira waaye. Wadankii aan wax kusoo bartay Bakistanna wuu ka jira. Waxaa rabnaa dowladdu marka inay division sameysaa rabnaa. Marka hore waa inaan gobolka ka bilaabnaa, kadib waa inaan degmooyinka u gudubnaa, waa inaan xaafadaha u gudubnaa. Dan waxaa sameyn karnaa wixii saxda iyo xog reliable ah, xog la isku hadlayn karaa soo saari karnaa.
Marka ma oran karnaa dowladda ujeedadu ka leedahay waxa weeye inay ogaato bulshadeeda sanadkii intay dhalata, intay dhimata, intay isguursata, si markaas meeshay dhibaato ka jirto ay xal ugu raadiso?
Jawaabta saxda waa intaas, Xuseen. Sababtoo ee dowladdu waxay rabtaa inay ogaato dadkan tirada badan leh nambarkii hore maa ku dheganaanaysin mise wax cusub aa soo saaraysin, si loo ogaado jiilka annaga hadda nagu badan, da-deen nagu badan, da-deen nagu badan saan ku ogaano. Waxaa u baahan nahay inaan xog cusub hadda abuurno waay. Laakiin xogta cusub waddada loo maraayo waa in la helaa waddo saxa iyo waddooyinka iyo qodobada iyo commentska annaga aa soo jeedinay.
Inkastoo Soomaaliya dal Islaam uu yahay, laakiin dunida meelaha qaarna waxaa ka jirta markii la ogaado ragga iyo dumarka tiradooda, la ogaado inay dumarku badan yihiin, meelaha qaar oo intay caloosha ku jiraana la dilaa. Meeshaas marka laga fiiriyo ayadan dhibaato ma ka imaan karta?
Xaqiiqatan horta dhibaato waa ka imaan kartaa, laakiin hadda Jaban oo kale markaa fiirin, Xuseen, factiska ahayn waxaa ka mid ah Jaban dadka waaweyna ku badan, dadka yaryaraaya aad u yar percentagekooda marka la fiirsho.
Waaya.
Waxaana keenayo marka hore inaanan jiil cusub la dhalin, waa laga hortagaya macnaha. Hadda laakiin waxay ku qasban yihiin inay jiil cusub abuuraan diiniyan. Laakiin markaa u fikirno, inkastoo culummada iyo waxyaaba badan ku fiicnaa lahayd su-aashaas, laakiin diiniyan markaa annaga u fikirno, waxaan rabnaa male and female yaa badan, age-kee loo badan yahay dadkan beri markaa rabna annaga inaan daawo siino ama service u qabano ama economic dhaqaalahooda aan sare u qaadno, ma ku habboon tahay waxyaabahan xogta ah haysana, ma isku hadlayn karnaa? Intaas waa dowladdu muhiimadda ay ka leedahay, laakiin waa in la caddeeyaa procedureska iyo nidaamiska la marayo, waa very important.
Waa mahadsantaha. Warqadan iyo xogtan hadda la sheegay waxaa ka madax bannaan diiwaangelino kale oo hore u jira, oo ay ka mid tahay warqadii dhalashada iyo sugnaanta, oo ay ka mid tahay kaarkii dowladdu ay bilowday oo National ID lagu sheegay oo hay'ad la yirahda NIRA ay waday oo Muqdisho weli ka socda. Waxaa kaloo jira daatooyinkii kale dadka laga aruurinayo oo baasaboorka uu ka mid yahay. Marka in intaasoo jeer qofka la diiwaan geliyo oo xoga laga qaado oo lacag uu bixiyo soo dhibaato maaha? Maxay ku kala duwan yihiin inaan warqadda dhalashada sugnaantana goosto, inaan intana iska diiwaan geliyo, baasaboor qaato, National ID qaato? Intaasoo farqiga maxay ku kala duwan yihiin?
Xuseen, horta laba u kala qaadayna. Annaga ma financial problem aan ka hadlaynaa mase documentary problem aan ka hadlaynaa?
Documentary problem marka ka hadalo.
Documentary problem markaan ka hadalno, problemkaas horta waa jira. Waxaa arkaysaa adigoo dhalasho shala qaatay, haddii guddoomiyaha hadda joogo baxa, dhalasho kale cusub inaad qaadata ku qasban tahay. Dokumentiyadaas jira, haddana in la sameeyo kaar kale cusub oo hadda waaxda NIRA ay keentay. Programkan horta waxaa laga soo guuriyay Pakistan, NADRA la dhihi jiray. NADRA laga keena programkan, wasaaradda arrimaha dibadda la wareegtay. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay dokumentiyadaas iyadoo jiraan iyo kaarkan la sameynayo in la iswaafajiyo, hal documenti wax noqdaana fiican, si dadka culeyskana uga yaraado, xogtuna la isku hadleyn karo. Haddii waxa flexible iska noqdaan, reliability waa yaraana. Si waxaan la iskugu hadleyn karo marka waxaa loo baahan yahay dokumentiyada marba maalin dhacaya in la yareeyo, hal kaar la aado. Dan waxaa lagu qasbanaan karaa registrationka la sameeyhayna wadadaas waa fududahay.
Hadda gobolka Banaadir waxaa ka jira oo aan dunida ka jira waxaa ka mid ah warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Qofka haddii uu maanta soo goosto oo rabo baasaboor inuu samaysto, iyadoo originala laga soo reebanaya. Meel kasta oo warqadda la geynayna originaalkiyaa la rabaa. Isagoo qofka maanta sameeyo, berri haddana mid kala sameynaya. Haddii meeshii uu tagana xogtii ma helayo, magac kaloo qoran karaa. Mar Maxamuud baa u qoran, mar Xuseen u qoran, mar Jaamaca u qoran, ma jirto ayadana. Marka sidee looga bixi karaa arrintaas?
Xuseen, horta waxaa la yidhahdaa datadu very important waa adduunka. Xog dhammaystiran markaa hayso ayaa decision saxa gaari kartaa. Haddaa rabto mustaqbalkaaga soo naqanayo waddanka inaad saadaalisid, waxaa u baahantay xogtaada inay fadhido. Dowladda tala ahaan waxaa usoo jeedi lahaynay Xogaha kala duwan oo marba maalin isbedelayo inay street noqdaan. Hal xog iyo hal system iyo hal database adag oo meel lagu soo hagaaga yeeshta waxay caawinaysaa mustaqbalka waddanka meesha u socda in la xaqiijiyo. Sidaasaan dhihi lahaa, Xuseen.
Waa mahadsantaha. Waxay kula tahay marka in si guud dalka oo dhan looga bilaabo oo hal mar la dhaqan geliyo gobol ilaa magaalo, mise in meelba markii la awoodo lagu bilaabo? See kula habboon?
Arrimaha registrationka hadda markaan ka hadalno, waxaan isleeyahay waddanka meelo qaara laga samayn karaa. Horta wax walba waxaa ugu muhiimsan timeka, costiga iyo securityga.
Ammaanka, dhaqaalaha iyo waqtiga.
Saddexdaas shay haddii la xaqiijiyo, ani waxaa aaminsanahay registrationka in la samayn karo. Complete registration enumeration lama samayn karo, laakiin sample aan samayn karnaa.
Si dhammaystir looma samayn karo.
Lama samayn karo. Qeybo kamid aan samayn karnaa annagoo district magaalooyinka qaarkood iyo gobollada qaarkood aan sample ka soo qaadanayno. Waa dhihi karnaa tilaabo wax yar oo tii hore ka duwan ayaa hore u qaadna, waa dhihi karnaa haddaan sample isticmaalno, qeybo kamid haddaan isticmaalno. Laakiin hadda waddanka markaa fiirino, uma malaynaysid in complete dhammaystiran doorasho dhammaystiran ama registration dhammaystiran in la sameynayo, xoogaa yara adkaanaysa muddo, Xuseen.
Waa mahadsantahay. Tan markii laga hadlayo waxaa moodaa inay iska soo agdhow yihiin doorasho dalka ka dhacda oo qof iyo cod ah, oo hadda ah waxa ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ay focuska saareen, dowladdu iyo siyaasiyiintu isku hayaan.
Exactly.
Marka marba haddaan diiwaangelintu ka hadlayno, doorashadana waa way la xiriirtaa. Sidee bay kula tahay hadda Soomaaliya inay doorasho uga dhici karto qof iyo coda?
Xuseen, saa sheegta waaye. Xuseen, sidaa sheegta waaye, xiriira ka dhexeeya, very good relationship bay leeyihiin. Doorasho inaad qabato waxaa u baahan tahay xog dhammaystiran inaad haysato. Xogta dhammaystiran waxay ku imaan kartaa registration dhammaystiran iyo process sax inaad la martid. Markaan fiiriyo cilmiga aan u leeyahay arrimaha xogta iyo statisticska, waxaan isleeyahay doorashadu way dhici kartaa haddii la helo qodobada aan rabo inaan sheego. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, marka aan rabno xogta inaan sameyno, annaga xogta ayaan ka sameynayna dad gaara maa target noo ah, mase waxaa rabnaa qof kasta oo Soomaali sheegta aan anaga ka sameynayna? Haddii intaas aa xaqiijino, qodobka labaadna ay tahay waxaan ma yihiin wax dah furan, ma dad gaaraan ku ataagayna mase waa dah furan tahay? Hadday dah furan tahayne, waxaan sameyn karnaa doorashadaas waa qaban karnaa. Ma uu heli karnaa costigii loo baahnaa? Waa qaban karnaa. Ma uu heli karnaa qabiiradii arrimahan xogta iyo registrationkii iyo doorashadii isku xiri lahaa? Intaas haddaa heli karno, waxaa aaminsanahay haddaan doorasho dhammaystiran la qaban karin, wax u dhow waa la qaban karaa oo tii hore ka duwan waddanka. Sidaas isleeyahay.
Sidee bay kula tahay loo qaban karo? Example, tusaale.
Tusaale ahaan, waxaan u maleynayaa hadda markaan gobolka Banaadir oo kale 2 milyan ama 2,500,000 ku nool, for example. Weli facts and figures ma hayno, sababtoo statistics sax ma hayno annaga.
Sax wa.
Haddii aan 200,000 doorasho ka sameyno, Jubbaland oo kale area qaar aan ka sameyno oo kale 30,000 oo kale, Puntland oo kale Khaatumo State oo kale aan ka sameyno 10,000 oo kale, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle oo kale aan ka sameyno 15,000 oo kale, waxaan aaminsanahay Baydhabo oo kale aan ka sameyno sample oo kale, waxaan isleeyahay wax u dhow doorashadii Galmudug oo kale laga sameeyo.
Galmudug laga sameeyo.
Waxaan u maleynayaa wax u dhow doorashadii in la sameeyey oo ka duwan systemkii hore.
Macnaha waxay noqonaya markaa inay malaayiin wax doorteen meesha hadda ay dhowr qof wax dooranayaan,
Xaqiiqatan horta malaayiin ma dhihi karno, laakiin waxaa dhihi karnaa wax Soomaalida u dhigma. Ilaan fiiri, markaan populationka iyo sampleka ka hadlayno, sampleku wuxuu matalaa populationka. Sidoo daraateed sample markaa helno, weli waxaa haysanaa xog 80% aan isku hadlayn karno. Marka sidaas isleeyahay
oo doorashadii dadban looga gudbayo waddo kale la aaday.
oo waddo kale la aadayo. Haddii madaxweyne kale yimaadane, procedurkii uu sii raaca.
Soomaaliya may bilow noqon kartaa waa isleedahay, mise meelo kale waa ka dhacda?
Soomaaliya bila u noqon kartaa. Samplekan Soomaaliya ugu horeynayso, sababtoo ah annaga xog iyo database aan isku hadlayno hore ma haysano. Historical data, Xuseen, ma hayno. Annaga historical data haddaan haynin, forecasting ma samayn karna mogta. Waddan aan ku daysano hore u sameeyana ma hayno. Marka haddii aan samplekan annaga sameyno oo cilmiga statisticska iyo datada aamino, waxaa aaminsanahay waxaan in sample iyo wax la mid ah wax doorashada u dhow lasoo saari karo.
Waa mahadsanta ustaad. Gabagabadii, maxaa weeye is leedahay caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor imaan kara in shaqadaa la qabto oo wanaagsan oo dadka la diiwaan geliyo oo tiradooda la ogaado si kasta loo baaro? Caqabada maxay filan kartaa dowladda ama qofka raba inuu sameeyo?
Horta dadku waa inay dowladdu aaminaan. Haddii meesha aysan jirin qofkan qanacsanaan uu waxaan ku qabo, problem badanaa ka imaanaya, Xuseen. Dadka aan rabnay inay horta dadka xog ka aruuriyaan oo householdiyada guryaha tagayo, waxaa u baahanna horta backgroundgooda inaan ognahay. Qofka waa inuu arrimo data la xiriirta ama statistics la xiriira ama arrimo economics la xiriira waa inuu leeyahay. Waxaa ognahay qofkaas errorka uu samayn karo inuu yaraanayo. Xogtaas waxay noqon doontaa xog jiilka Soomaaliyada soo socda u hari doona, xog la isku haleyn karay noqon kartaa. Marka dowladdu waa in dadka horta la wacyigeliyaa.
Macnaha waa in marka hore la wacyigeliyaa bulshada loo
Dadka wacyigeliyaha waa inay noqdaan dadka arrimaha xogta iyo statisticska wax ku leh, sababtoo dadku waxaa ku qasbanahaynaa qanacsanaantooda in anagana aaminaan. Markaas kadib waxaa dowladda u fududaanaysa in dadkii ay xog saxa ku siiyaan. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofkii inuu xog khaldan ku siiyo, hadhow bay ku saameynaysaa. Si oo xog saxa qofka ku siiyo, waxaa adina u baahan tahay Qofkii habboonaa inaa u dirtid. Sidaas isle, Xuseen.
Ustaad Maxamuud Xuseen Maxamuud oo bara ka ah jaamacadda Simad, cilmiga statisticska ku takhasusay, islamarkaana falaqin igala sameynaya arrimaha diiwaangelinta dadweynaha ayuu kaasi ah. Ustaad, waa mahadsantaha, waqti baa kaaga mahad celinaya.